Markaan da'da jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, dooqayga markaan usaan tegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaama dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, gaar ahaan ummadda Soomaalida. Waa maskiinkii Ciise Gubta, halkaad igala socotaan waa Ciise Gubta Official.
Badda cas baan ku geynayaa, biyo jannaan ku siinayaa, bogayga waan ku saarayaa, badbaadood aragtiyo.
Caawa waxay ka shidan tahay xafladda Galmudug. Haddeer ayaan u socdaa, haddeer ayaan aadayaa, khalqiga Ilaahay oo dhan ayaa isugu imaanaya. Hadda habka iyo qaabka ee u dhacdo aan isla soconno, isla socod wanaagsan. Programkan please waxaan ka codsanayaa share, comment, subscribe, like inaad isugu dartaan, like-ta u badisaan si aad ula wadaagto saaxiibkaaga ama walaalkaaga qaaliga ah. Aad ayaa u mahadsantihiin. Hadda ayaan baxayaa, aadayaa xafladda sanad guurada Galmudug.
Mataanaha naasaha iyo Sheekh Madar. Hablaha magac weyn Hargeysa ku maray, mahuraanka Burciyo Togdheer madasha ah, Nugaal Xays iyo Maydh maashee habluhu. Hablaha magac weyn Hargeysa ku maray, mahuraanka Burciyo Togdheer madasha ah, Nugaal Xays iyo Maydh maashee habluhu.
Heshiiskaas oo doorashada Soomaaliya sanadka 2021-da lagu gelinayo doorashadaas. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay maaragtay mustaqbalka soo socda inay Soomaaliya weji kale cusub u tallaabsato, doorashadana la gelo, dalkana horumar iyo barwaaqo iyo nabad lagu soo dabaalo. Dhibaatooyinkee dalka soo maray waa la socoteen, laakiin markii ugu horreysay aniga 30kii sano dalka waa joogay, intaas madax iyo intaas ummadood iyo siyaasiyiin ahaadaan iyo culimmada ahaadaan iyo jaaliyada ay ahaadaan, ismaamul goboleedey ahaadaan, isku yimaadaan ay heshiiyaan heshiis gaar ah oo arrimahaas ku saabsan lagu heshiiyo oo lagu mideeyo dalkana lagu mideeyo, horumarna maaragtay oo maaragtay lagu tallaabsado mustaqbalkana. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa khayr badan ayaan rajeynayaa, kulligeen ayaan khayr badan rajeyn doonaa. Dalkan waa ogeydeen dagaalla sokeeyuu soo maray, ilaa hadda maaragtay qayb ka mida ayaa maaragtay dagaaladii waxbaa ka soo socdaan, inkastoo aana xoog badnayn, laakiin 98% dalkan maanta xor uu yahay. Ilaa xuduudadii waa ogeedeen in ciidamadeenu joogaan. Horumarkaasna runtii waxaa gaadhsiiyey dowladdii maanta jirta oo maaragtay oo hogaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha, oo intii joogay howlo badan uu ka qabtay. Marka isaa nafsadiisii waxaan u rajeynayaa hambalyo. Marka sacabna ha loo tuba, isaa nafsadiisii ha loo soo dhaweeyo. Marka xafladdan waxaan u rajeynayaa guul inay ku dhammaato. Waxaan idin rajeynayaa dhammaantiinnii jaaliyadda degan Maleeshiya horumar iyo barwaaqo iyo caafimaad in Ilaahay sanadkan sanadka soo socdana Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Marka wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkeenii weliba waa sii socdaa. Hortiina waxaa taagan safiirka ummadda Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug. Waxaan rajeynayaa saxaafaddu inay diyaar u tahay hadiyaddan qaaliga ee gacanteeda ku jirto cidda la guddoonsiinayo. Kamarad, indho, dhaga iyo wejiba si wada jir inaynu ugu soo booqanno, stagekana ku soo egno ayaan rajeynayaa.
In shahaado sharaf jaaliyadda Galmudug ay ugu tala gashay ambasatorka ummadda Soomaaliyeed Mudane Abuukar Cabdi Cusmaan Mardaadi oo uu guddoonsiinayo jaaliyadda Galmudug Mudane Faysal Maxamed Nuur. Sacabka aanu garaacno, kamaraduna ha shaqayso, miidiyana hala geliyo. Falyatafadal. Waa mahadsan yihiin guddoomiyaha iyo safiirku, waana ii fadhiisan doonaa. Mar labaad ayaan soo kicin doonaa sacaad safiir adoo mudan mahadsan, mudane guddoomiye iyo guddida kale oo la socotaba waad ii fadhiisan doontaan. Ciise, innagaa isku qoran mikrofonka iyo stagekana waa kaaga tegi doonaa daqiiqar kadib. Inta aan isku dubaridayo barnaamijkan hadiyadda, waxaan jeclahay inaad dadka mar kale dhagahooda aad qanciso. Soo dhawow DJ Kamaal. Horaa waxaa loo yidhi farar dhaqaajaa aqoon kuguma dheere, muusigaa dhacaya dhegihiina ku soo dhacay waa DJ Kamaal, soo maaha?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Intaanan u gudagelin jaaliyadda Galmudug iyo sanad guuradeeda, runtii waxaan u mahad celinayaa Ambasador Abuukar Cabdi Cusmaan Mardaadi oo caaway xafladdan indhaheeda iyo mataqaanaa muuqaalkeedii aad iyo aad u qurxiyey, nagana aqbalay inuu xafladdan kala qayb qaato jaaliyadda reer Galmudug ee dalka Malaysia. Mudane Safir, waxaan kaaga mahad celinayaa tixgelintaada iyo garashadaada. Mar kale iyo mar kale waxaan ku leeyahay, mudane Safir, thank you. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda reer Galmudug ee dalka Malaysia ee mataqaanaa gabdho iyo wiilal iyo diblomaasiyiin intaba leh. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, waxaan idinkaga mahad celinayaa inay kala qayb qaadateen xafladdan qabanqaabadeeda iyo qabsoomideeda, iyo inaan dhammaanteen caawi si farxad leh aan ugu dabaaldegno sanad guuradii 14aad ee jaaliyadda Galmudug. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta jaaliyadaha, jaaliyadda Soomaalida, guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland, guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed, oo dhammaantood ayagana caawi xafladdan nagala qayb galay. Waxaan idin leenahay dhammaantiin waa amaal ay idiin hayaan jaaliyadda reer Galmudug ee dalka Malaysia. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaantiin gabdhaha walaalaha ee aad iyo aadka u quruxda badan ee mataqaanaaye muuqaalka xafladda iyo dhiirigelinteeda qayb weyn ka qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celin rabaa dad badan oo mataqaanaaye maadaama aan guddoomiyihii ahay, waxaan dareemayaa caaway runtii markaan hoolkan soo galay farxad aad iyo aad u weyn, farxaddaas oo ay qayb ka ahaayeen dhammaan qof walba oo caawa lugta soo geliyo hoolkan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta safaaradda oo aan dhammaantood ku salaamayo uguna hambalyaynayo magaca guud ee safaaradda ay u wada shaqeeyaan. Thank you aan idin leeyahay. Inta aan u gudagelin mataqaanaa Galmudug iyo sanad guuradeeda, sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan, mataqaanaa saaxiibkay Axmed Abukar Azhari, suldaanka KL, runtii ahna saaxiibkayga qaaliga ah. Waxaan ku leeyahay suldaan, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Jaaliyadda reer Galmudug iyo shacabkeedaba dhammaantood waxay ku hayaan amaalka iyo waxqabadka iyo shaqada wanaagsan ee caawa holkan ka muuqata. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo ganacsada Sakariye oo asaga laftirkiisa xafladdan gacan weyn ka qaatay qabsoomideeda, bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda uu ahaa furaha xafladda. Waxaan rabaa inaan maadaama aan safaaraddii si guud Ugu hambaliyeeyey xafladduna ay tahay xafladdii reer Galmudug, inaan si khaasa u salaamo saaxiibkii Sakariye Sheekeeye iyo mataqaanaa ambasador diblomaasi Aweys Duuro. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay matalaadda iyo mataqaanaa sharafta ay nagu madasheen waan idinkaga mahad celinaynaa. Si guud dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo. Waa sanad guuradii 14aad ee Galmudug, waa sanad guuro taariikhi ah. Galmudug sanadkan way ka duwan tahay sanadihii hore. Waxaa la doortay madaxweyne Qoorqoor oo ay dad badan u bixiyeen madaxweyne Qeyrqeyr. Runtii Galmudug sanadkan waxay soo hoysay guulo siyaasadeed oo ah midnimo, wadajir iyo mataqaanaaye muuqaalka wanaagsan ay leedahay midnimada hadday dadku ay midoobaan. Sidoo kale waxaan dhammaantiin idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka xafladdan. Ma rabo inaan ku dheeraado, waxaan ahay guddoomiye nasiib leh caawa maadaama uu labada dhinac iga yaallaan ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, oo runtii ay tahay mataqaanaaye guul kale oo ay jaaliyadda reer Galmudug ee ummadda Soomaaliyeedba ay gaareen. Waa kala guur, xilli kala guur ah oo mataqaanaaye dalku uu gudbaayo marxalad doorasho. Dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeedba waxay isla qaateen in marxaladdan kala guurka ay ka bixin karaan qof reer Galmudug ah, ayadoo lagu tuhmaayo tayo iyo tusaaleyn iyo mataqaanaaye garasho. Dhammaanteen waxaan leenahay mudan ra'iisul wasaare hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ma rabo inaan ku dheeraado. Caaway waa habeenkiinii, waa habeenkii reer Galmudug. Wax badan wejigayga iyo wejiyadiinni waa isqabteen. Caaway waxaa waaye waxaa iskugu nimid inaan dhammaanteen aan farxadda iyo mataqaanaaye dabaaldegga aanu u wada istaagno kuna wada raaxaysanno dowladnimadeenna wanaagsan ee ku dhisan midnimada, dimuquraadiyadda iyo waayo aragnimada. Aanan haysanno madax dhammaanteen quality ku dhaxlay siyaasadda Soomaaliya, kuwaasoo mataqaanaaye hadday yihiin mucaarad iyo hadday yihiin muxaafad intuba ee mataqaanaaye siyaasaddooda iyo waxtarkooda iyo mataqaanaa dulqaadkooduba ay ka dhex muuqato siyaasadda Soomaaliyeed. Taasna waxaa daliil u ah Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 3, oo runtii gogol xaar u noqotay in doorasho lagu mataqaanaaye midaysan yahay dadka Soomaaliyeed ay isku fahmeen, isla qaateen, gogol looga dhigay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Runtii waa habeen aad iyo aad u qiimo badan maadaama ay kulansatay mataqaanaaye sanadkan qiimaha badan leh oo waxtarka iyo waxqabadka iyo dhismaha iyo midnimada iyo wadajirka oo ay ka muuqdaan dadka reer Galmudug. Dhammaantiin waxaan idinkaga mahad celinayaa mudanayaal iyo murugweyn kasoo qaybgalka xafladdan aadka iyo aadka u qiimaha badan. Dhammaantiin wejiyadiina waa inay farxad gelinayaan siduu hoolka u buuxo, sidaad u camirteen waxay ka tarjumaysaa jacaylkiina iyo mataqaanaaye sidaad ugu heelan tihiin inaad kala qayb qaadataan dadka reer Galmudug mataqaanaaye sanad guuradooda ay uga duwan tahay sanad guurooyinka kale, oo ay sanad guuradana ay tahay sanad guuro midaysay ummadda Soomaaliyeed. Siday u midaysay siyaasaddii gudaha ayaan annaguna u midaynaynaa siyaasaddii dibadda. Mudanayaal iyo marwooyin, ma rabo inaan ku dheeraado. Mar kale iyo mar kale waxaan idin leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo reer Galmudug.